Dagaal sabay dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ku dhex maray deegaanka Wabxo oo hoostaga gobolka Hiiraan, halkaas oo ay gacanta horey ugu hayeen xarakada Al-Shabaab. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Dhoof.
Dagaalkani oo barqadnimadii saakay ka dhacay deegaanka Wabxo ayaa imaanaya xili ciidamada Al-Shabaab ay soo galeen deegaankaasi Wabxo oo ay weerareen ciidamada dowladda ee ku sugan Ceel Cali. Si aan wax badan ugu gan, waxaa khadkii isgaarsiinta kula xiriiray guddoomiyaha Ceel Cali, waryaheena Cismaan Aadan Careed.
Annagaa qaadnay, waxaan ka baxnay degmada Ceel Calay, waxaan weerarnay Wabxo oo ay marmar dhuumaaleysi ku imaan jireen iyo Buqa Qable. Meel Wabxo ku tuulada Wabxo ka mid ah oo u dhow oo wadda ag maraysa ah ayay isku heleen ciidamada iyo koox iyaga oo dhuumaaleysi ah oo baabuur hoomey ah iyo baabuur kale oo maxay iskarogaha ayay wateen. Halkiina waxaa looga reebtay hal baabuur, waayna carareen, dhaawac badanna way jiirsiisayeen. Marka haddana ilaa ciidankayna meesha unbuu kusii gurmayaa oo dagaalkii unbuu sii diyaargaroobaya oo qoladiyaa lasii xoojinaya.
Maxaa khasaara oo ka dhashay dagaalka aad noo xaqiijin kartaa?
Annaga alxamdulilah waxaan waxna gaara ma laha, hal gaari oo hoomaya in laga qabtay aan ognahay. Sida aan wararkiisoo gaarayana dhaawac badan iyo dhiig badan baan arkaynaa. Nimanka aad bay ugu dadaalaan in la arkaa dhaawacooda.
Goobtii lagu dagaalamay oo dagaalka saaka ka dhacay yaa gacanta ku haya?
Annaga gacanta ku hayno, waaba kuusha, waa annaga ka qabsanay hal gaari. Ilaa haddana gurmadkii Ceel Calay ayuu ka iyo meesha la yidhaahdo Wuxuu aad buu ciidamada iskaga socotaa, haddii ay tahay Etoobiya iyo haddii ay tahay Soomaaliyaba. Awal waxay ahayd ciidamada Soomaaliya iyo degmadan Ceel Calay iyo Al-Shabaab, haddana waxaa sii gaaray.
Sidoo kale guddoomiyaha Ceel Cali ayaa sheegay inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa ay ka gaaraan Boqo Qable Mukayla.
Soo noqon mayno, waa inaan qabanaa horta kow Buqa Qable iyo Mokoyle, dabadeedna meelaha kale ee u dhadhow ee looga sheega ama ay ku cararaan ama ay iskugu tagaan ayaa sii beegsan doonaa haddii waa la yidhaah.
Waxa waraa kama soo bixin dhanka Al-Shabaab ee ku aadan dagaalkaasi saakay ka dhacay deegaankaasi Wabxo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Dhoof, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyn.